Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa khadka taleefanka kula hadlay danjiraha Qaramada Midoobay Soomaaliya, Danjire Abuukar Baale. Sidoo kale wuxuu khadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Haddaba maxay tahay doonista Farmaajo? Muxuuse yahay khadkan taleefanka ee aan kala go' lahayn ee maalmihii ugu dambeeyey uu kula hadlayay dhinacyo kala duwan? Maxaase xilligan kusoo beegaya? Waxaan ku hayaa warbixin iyo macluumaad gaara oo isa soo tarayo oo aan ku eegaynaa mowduuceenan haddii Alla weyne laga helo. Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu hayaa shaqo ay qaban waayeen mas-uuliyiin dowladeed baa leeyahay, wuxuuna aada muddooyinkii ugu dambe ugu mashquulsanaa arrimaha diblomaasiyadda iyo in aan Soomaaliya la kala goyn. Horey ayuu mas-uuliyiin badan ula hadlay, isaga oo si toosa u taageeray dowladda federaaliga. Xasan Sheekh ayuu garab istaag u muujiyey xilligii adkaa ee Yahuuddu ay aqoonsatay qayb ka mida Soomaaliya ama gobolada waqooyi. Haddaba waxaan eegaynaa maxaa xilligan kusoo beegaya Farmaajo Trump isaga oo aflagaadeynaya Soomaalida inuu khadka taleefon kula hadlo. Lugsama ku leedahay caydii iyo fadeexadii iyo aflagaadadii Soomaaliya uu geystay madaxweyne Trump? Doorka Abuukar Baalena waan eegaynaa. Sidoo kale Masar waxay martigelisay shir heer sare ah oo Soomaaliya ay ka qayb gashay. Muxuu yahay shirkaasi? Maxaase Soomaaliya dan ah oo markaasi ugu jiray? Sidoo kale Imaaraadka ceyrintoodii, maxaa Soomaaliya xilligan iska bedelaya? Maraykanka wuxuu soo bandhigayaa qorshahan lagu dhisayo Gaza, waa qorshe cusub. UK waxay furiin u dirtay golaha mustaqbalka oo iyagu ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan eegaynaa iyo wafdi dowladda ay u dirtay Bakistan oo gaaray. Wararkii ugu dambeeyey ayaan ku hayaa guud ahaan macluumaadkaasaan eegaynaa. Saaxiib, soo dhawow. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad kusoo biirto, saaxiibadaadana aad usii share garayso. Waa mahadsan tahay. Inta aynan Farmaajo u galan, waxaan rabaa inaan ku bilowbo magaalada Qaahira ee dalka Masar. Waxay martigelisay shir heer sare ah oo ay ku kulmeen sagaal iyo aan dhahda ee oo ah kulanka 29aad ee golaha wasiirada Carabta ee isgaarsiinta iyo macluumaadka, kaas oo ay isugu yimaadeen wasiiro iyo mas-uuliyiin ka socda dalalka Carabta. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray arrimaha la xiriira horumarinta isgaarsiinta, teknolojiyadda iyo jihada mustaqbalka dejinta ee dalalka xubnaha ka ah golaha Carabta Soomaaliya ama golaha Carabta guud ahaan oo ay ku jirto Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa shirkan ku matalayay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadda dan qaran, Maxamed Aadan Macalin oo loo yaqaan Soomaali, kaas oo door muuqda ka qaatay kulamada iyo sidoo kale wadatashiga istaraatiijiga ah iyo ajandaha shirka guud ahaan. Wasiirka ayaa madasha ka cadeeyay aragtida Soomaaliya ee ku aadan horumarinta isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, isagoo adkeeyey baahida loo qabo qorshe midaysan oo lagula jaan qaadayo isbeddelka cimilada. Soomaaliya hadda aad ayaa markaas teknolojiyadeeda muddooyinkii ugu dambeeyey ay usii saramaraysa, waxayna tani muujinaysaa in markaas Soomaaliya xilligan ay diyaar u tahay hor u socod dhinaca teknolojiyadda oo laga gaaro, sida wasiirka uu ka sheegay shirka ka soconaya Masar, gaar ahaana magaalada Qaahira. Wasiirka ayaa si gaar ah u muujiyey muhiimadda ay leedahay iskaashi Carbeed oo midaysan si loo dhiso mustaqbalka digital waara loona dardargeliyo markaasi horumarka dalalka xubnaha ka ah golaha. Intii uu socday shirkan waxaa sidoo kale la falanqeeyey fursadaha iskaashi ee u dhexeeya dalalka Carabta, horumarinta adeegyada dijitaalka iyo sidii loo xoojin lahaa doorka tiknolojiyadda ee kobaca dhaqaale iyo horumarka bulshada. Ka qaybgalka Soomaaliya ee kulankan heerka gobol ah wuxuu muujinayaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka go-an tahay markaasi ka mid noqoshada dadaalada wadajirka ah ee Carabta ayna ka qayb qaadanayaan. Soomaaliya hadda waxay ku jirtaa urur Carbeed oo caalami ah, waxaana lagu dirayaa dalalka Carbeed iyo Afrikaba, halka dadka qaarna ay yidhaahdaan Soomaalida asalkeena ayaaba Carab ah. Geesta kale waxay madaxda sare Imaaraadku ay isku khilaafsan yihiin dhinaca diblomaasiyadda. Imaaraadka dalal dhowra laga eri, sida aad ogtihiin. Madaxda Imaaraadku marka way isqabteen. Madaxa sare ee Imaaraadka Carabta waxaa la sheegayaa inuu ka dhex qarxay khilaaf xoog leh xilli dalkaasi uu wajahayo jab diblomaasiyadeed oo uu kala kulmayo dalal badan oo ay Soomaaliya ugu dambeysay, sida xogaha soo baxaya ay xaqiijinayaan. Khilaafkan ayaa banaanka usoo baxay kadib markii shir ay isugu yimaadeen madaxa sare ee dalkaas, kaasi oo looga hadlayay sidii Imaaraadka uu markaasi u badin lahaa ama Imaaraadka xiriiradiisii lumay uu dib u soo celin lahaa, guuldarooyinka diblomaasiyadeedna uu uga soo kaban lahaa. Kulankan waxaa si gaara kaga qayb galay Maxamed bin Rashiid Al Maktuum, ninka la yidhaahdo oo ah madaxweyne ku-xigeenka Isutagga Imaaraadka Carabta ee kana ah ra-iisul wasaare dalkaas, iyo madaxweynaha dalkaasi Maxamed bin Sayid Al Thani, waxaana la isku afgartay sidii markaasi loo xasilin lahaa xiisada ka dhalatay fashalka siyaasadeed ee Imaaraadka isa soo taraya. Imaaraadka dalal badan oo dhowra laga eriyay diblomaasiyiintii, safaaradihiisii albaabka la isugu dhuftay ama albaabada la isugu dhuftay, ciidamadiisii dalalkaas laga musaafuriyey, dhibaatooyin kalena uu wajahey. Waxaa leeyahay marka, maxaa annaga waxaan oo dhan noo keenaya? Waa uu yaaban yahay Imaaraadkii. Mas-uuliyiintii sarsare waxay isweydiinayaan, maxaa jabkan markaasi annaga noo qoray oo noo keenay? Mas-uuliyiinta sarsare ee Dubai ama Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaan la aqbali karin ku tilmaamay in Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo muddo markaasi kasii jeeday danaha Imaaraadka ay markaasi mar qura u kala furfurtay sida tusbax xariggii goostay, ugana adkaatay diblomaasiyadda Imaaraadka looga adkaaday. Dalalka eryaba Sacuudigay soo dhaweystaan. Waxaa leeyahay marka Sacuudiga wuxuu qayb ka yahay fashalka Imaaraadka. Madaxa sare ee Imaaraadkana tani waa ay ku baraarugsan yihiin, waxayna ka muujinayaan walaac xoog leh. Marka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa wajahaya go'doon ballaaran oo ka yimid dalalka Carabta, iyaga oo markaasi eedeymo hor leh loo jeedinayo iyo in ay markaasi galeen dembiyo waaweyn oo dhinaca diblomaasiyadda la xiriira. Dalalka Imaaraadka faragelintu ku hayay ayaa waxaa ka mid ah markaasi ama faragelinta uu ku hayay ee laga eriy waxaa ka mid ah Soomaaliya, Libiya, Yemen iyo Suudaan. Waxaana ka dhashay isbahaysi ka dhana oo markaas ku midoobeen Sacuudi Carabiya, Turkiga, Masar iyo dalal kale oo dhowra. Guuldaradii marka Imaaraadka usoo hoyatay dalalka ayaa xiriirkooda istaraatiijiga ee wanaagsan uga faa'iideysay. Dowladda federaalka waxay dhankeeda joojisay heshiisyadii military ee ay la gashay Imaaraadka, dekadihii, saldhigyadii military ee Somaliland, Puntland iyo Jubbaland, taas oo Imaaraad ku keentay guuldarooyin waaweyn iyo in ay su-aalo dhowra isweydiiyaan. Imaaraadku marka madaxdoodii waxay wadaan isla xisaabtan. Waxay leeyihiin sidaanay waxna qabta maaha in dalkeenii uu noqdo dal laga kala haajiro oo boorsooyinkeena loo soo xirxiro, diblomaasiyiinteena, saldhigyadeena iyo albaabada la isugu laabo nama qabatay leeyihiin. Muuqaalkaana kula wadaagaya, ila dacwo.
Qoyskaan ka dhalan oo ka soo jeedno Cumar Maxamuuda inay ka mid yihiin, ama reer kale, ama Jeeritaan ha noqdo, ama Harti ha noqdo, ama Daarood ha noqdo, inay ka mid yihiin qoysaska laga maarmaanka inay tahay Soomaali inay hogaamiyaan siday Soomaali sida isu dhaanto. Marxaladda hadda aan taariikhda ugaga jirno oo nala kaga warhayo waxaa weeye inaan dalkan u soo halgannay, u soo dhimannay, dhiig iyo dhacaan u baabi'inay, maxay ta wiilasheenna u baabi'inay, madaxtooyadii Soomaaliya aanu geynay Villa Soomaaliya oo inba aan naga fogeyn maanta halkaa noo jirta in la geeyey oo maxay ta halkaa maxay ta dadkii hoggaankii loogu soo celiyey. Dalkiina maanu bililqaysan, hantidiisa maanu dhicin, maxay to wax aan caawa alla laga dhacay oo laga boobay dalkiina aysan jirin. Waa garateen soo maaha? Innagaa dhiiggeenna ku beelnay, wiilasheenna ku beelnay, dhacaankeenna ku beelnay, dhaqaalaheenna ku beegnay. Qaar baa ilaa maalinkan maanta dowladda Soomaaliya maal ku leh iyo dayn ku leh oo lacagtoodana aan loo celin. Haddaanan maanta odhan karin aniga taydii wey iyo markaygii waxa tahay markaa ma jirto. Marka anigu waxaan aaminsanahay inay tahay tanteenna inay tahay. Waxaan leenahay annagaa leh baan leenahay, insha Allahu tacaala. Annagaa usoo baxayna ummaddeenna, innagaa hogaaminayna, innagaa hagayna, innagaa ka saarayna xaaladday ku sugan tahay Soomaali burburka iyo dhibaatada maanta taalla. Waxaan u leenahay awood iyo karti iyo maxay tahay waayo aragnimo iyo khibrad iyo aqoon aan kaga saarna xaaladday ku sugan tahay, waana ka saari karnaa Ilaahay hortiisa. Dadkii saa u korreeyey qiimaha lahaa inay saa raadkoodii ku baabooyo taariikhdoodii sax maaha. Waa inaan soo celinno, waa inaan soo noolayno. Marka waxaa idinku yeeray waxay inaan idhaahdo in badan waxaan ka kari weyna war soo baxo ummadda hogaamiya. Marka anaa soo baxay hadda, anaa soo baxay, waa garatay sooma? Aniga waxaan doonayaa calankaas intaan qaado, Ilaahay idinkiisa, calankaas intaan qaado inaan suro Soomaaliya oo idil oo calanka Islaamka inaan surno Ilaahay idinkiisa. Waxaa laaliyo Cumar Maxamuud lahaa dadnimadiisii, qiimihiisii, sharaftii, gobonnimadii, geesinimadii, deeqdii, dadnimadii yaa la idinka fadhiyaa. Haddii kale inta gadaal tagtaan enatareega kirimoorkiisa fuula, haddii kale hogaamiye. Soo sidaa maaha? Marka waa sidaa weeye. Markaasaa naloo jarjarayaa sida loo kala gooyo, ma garanaysaa, doolshaha iyo keegga loo gooyo yaa naloo googoynaya, dabadeedna madaxa la isu gelinaya. Maantana waxayba tagtay inaan miciinsanno Benjamin Netanyahu iyo Israa'iil. Israa'iil niman Ilaahay caradiisa ku dhacday, caradii Ilaahay ku dhacday oo Ilaahay mataqaanaa ambiyadii Ilaahay nacladay. Waa qoyska keliya iyo qolada keliya ee ifka saaran oo ilmo Aadanay Xaawo ka farcamay oo laba nebi nacladii Ilaahay ay ku riday, laba nebi oo labadaa nebiba reerkooday ka dhasheen. Soomaaliya marxaladday maraysa marxalad loo adkaysan kara maaha.
Waa marxalad marna aan la aqbali karin meesha ay marayso. Waxaa laga marmaana marka inaan shaqo ka qabanno xaaladda iyo meesha iyo duruufaha maanta ay marayso. Waad ogtihiin dalkeennii sida loo qaybiyey, inta dalkeennii la burburiyey, toddoba waddan laga dhigay, waddan walbana Itoobiyana dabada loo geliyey, xuduud looga dhigay oo la yidhi xuduud dawliya caalami aad leedihiin, madaxana badda loo saaray. Hadhowna la yidhi dekadna waa laydiin samaynayaa, airportna waa laydiin samaynayaa, inta kalena shaqa kuma lehdin, dowlad madax bannaan baad noqonaysaan. Intaa kuma ekaanaysa, waa lasii wadaa ilaa 11, 12 in laga dhigaa la rabaa. Saasaa naloo jarjarayaa sida loo kala gooyo, ma garanaysaa, doololshaha iyo keegga loo gooyo yaa naloo googoynaya, dabadeedna madaxa la isu gelinaya. Maantana waxayba tagtay inaan miciinsanno Benjamin Netanyahu iyo Israa'iil. Niman Ilaahay caradiisii ku dhacday, caradii Ilaahay ku dhacday, oo Ilaahay mataqaanaa ambiyadii Ilaahay nacladay. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryama, dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun. Waa qoyska keliya iyo qolada keliya ee ifka saaran oo ilmo Aadanay Xaawo ka farcamay oo laba nebi nacladii Ilaahay ay ku riday, laba nebi oo labadaa nebiba reerkooday ka dhasheen. Nebi Daa'uud iyo Nebi Ciiseba reer Bani Israa'iil bay ahaayeen. Labadooduba nacladii Ilahay bay dusha ka saareen. Wax kalena maahane, waxaa weeye Ilaahay wuxuu leeyahay laguma xadgudbinoo lama dulmine. Waxa ay arrintaa u kasbadeen waxay ahayd, waxay sameeyeen xadgudub bay sameeyeen iyo caradii Ilaahay bay kasbadeen. Marka qoladaa ninkii miciin ka doona oo ninkii Ilaahay ku kufriyey, Ilaahay caasiyey, oo Nebi Maxamed caasiyey, oo Nebi maxay ta Muuse dhibay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadow Muusa, kuwii Nebi Muuse dhibay, Nebi Muusey dhibeen. Waa nebiga ugu weyne Bani Israa'iil ay ictiraafsan yihiin, waa Nebi Muuse. Nebi Muuse kuwii dhibay yaa Soomaali u turaya u naxariisanaya? Ummad aysan baabi'in ma jirta adduunka. Marka heerkaasaan maraynaa. Iyo munaafiqiintii iyaga la shaqaysanaysay oo dalalkeennii degtay oo Yuhuuddaba ka xun oo ka fog oo ka daran oo inkaar qaba oo annagii soo dhowaysanay oo Boosaaso degan oo saldhigyo ka samaystay oo dalkeennii degan oo dalkeennii xukuma oo iyagu leh, wax loo dulqaadan kara maaha, waxa muslin aqbali kara maaha. Soomaaliya marxaladday maraysa marxalad loo adkaysan kara maaha, waa marxalad marna aan la aqbali karin meesha ay marayso. Waxaa laga marmaana marka inaan shaqo ka qabanno. Shaqada cidda laga rabana waa innaga. Ilaahay malaa'iga cirka ka soo diri mayo. Ilaahay nebiye intuu soo diro dambe ma jir. Nebi Maxamed baa lagu khatima ambiyadii calayhim asalaatu wasalaam. Maxay ahayto, malaa'igna lasoo diri mayo, cid kalena lasoo diri mayo, innagaa shaqadii layna ka rabaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay ummad Ilaahay ma dooriyo ilaa iyadu isdooriso. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Innagu inaan isdoorino, innagoon isbedelin, Cumar Maxamuud oo macno isu yeelin, cidna macno u yeeli mayso. Iyagoon kor isu qaadin, cidna kor u qaadi mayso. Adoon mataqaanaa isdhisin oo dad noqonin, cidna dadkaa dhigi mayso. Waa qaacido rasmi oo Ilaahay ballan qaaday. Marka waxaa laga maarmaan ah inaan soo ceshana haybadii dalkaanu lahaa, ummaddaana ay lahayd, in la soo celiyo waa laga maarmaan. Waxaa markii dalkii uu marayaa hoggaankiisii, hoggaankii dalkeenna o dhan wuxuu marayaa nasiib darru marayaa, maxay ay tahay, marxalad xun buu marayaa. Wuxuu u baahan yahay marka dalkii in dib loo soo celiyo. Si loo soo celiyo dalkii, waxaan u aragnaa, anigu waxaan u arkaa qof ahaan, qoyskaan ka dhalan oo ka soo jeedno Cumar Maxamuuda, inay ka mid yihiin, ama reer kale, ama Jeeritaan ha noqdo, ama Harti ha noqdo, ama Daarood ha noqdo, inay ka mid yihiin qoysaska laga maarmaanka inay tahay Soomaali inay hogaamiyaan, siay Soomaali sida isu dhaanto, siay Soomaali wax u noqoto, siay Soomaali u horumarto. Maxaa yeelay hoggaanka waanu lahayn, waana ka soo shaqaynay, heerna ummaddeenna waa soo gaarsiinay. Marxaladaasna markhaati baa naloo ka yahay. Arrintaas waxaa laga maarmaana innagii inaan hoggaan yeelanno, inaan madax yeelanno, inaan isku duubnaanno, isin iyo dhaqan inay isku duubnaadaan, siyaasiyiintu inay isku duubnaadaan, maxay ta ganacsatadu isku duubnaadaan. Arrintaa waa laga maarmaan. Waxaa marka aan doonayaa dhowr arrimood inaan sheego. Marxaladday Soomaali maraysa waad ogtihiin, sida loo kala daadiyo waad ogtihiin, cidna looga sheekayn mayo. Marxaladdan inagu marayno waad ogtihiin, xaalad adag baan maraynaa. Marka waxaa laga maarmaana si taasi u hirgasho, midnimada u hirgasho, fursad dahabaan maanta haysanaa. Fursaddaan haysanaa idiin sheegay. Fursad waxaan haysanaa horey noo soo marin. Annagaana tijaabinay, annagaa dadka ku dhex jirna, annagaa sheekaysanna oo maxay ta dadka ka war hayna. Reerka leeyahay Cumar Maxamuud, marxaladdii burburkii markuu dhacay Soomaaliya, marxaladdii burburku markuu dhacay oo Soomaalidu ay kala burburtay 91-kii laga bilaabo, marxaladda hadda aan taariikhda ugaga jirno oo nala kaga warhayo waxaa weeye inaan dalkan u soo halgannay, u soo dhimannay, dhiig iyo dhacaan u baabi'inay, maxay ta wiilasheenna u baabi'inay, Madaxtooyadii Soomaaliya aanu geyna Villa Soomaaliya oo inba aan naga fogeyn maanta halkaa noo jirta in la geeyey oo maxay ta halkaa maxay ta dadkii hoggaankii loogu soo celiyey, isla markaana innagii oo weliba waxaa weeye innagii oo aan maxay ahayto laba qodobo muhiima midna aanan samaynin oo ah maxay ta dalkiina maanu bililqaysan, hantidiisa maanu dhicin, maxay ahayto wax aan caawa alla laga dhacay oo laga boobay dalkiina aysan jirin. Waa garateen soo maaha? Innagaa dhiiggeenna ku beelnay, wiilasheenna ku beelnay, dhacaankeenna ku beelnay, dhaqaalaheenna ku beegnay. Qaar baa ilaa maalinkan maanta dowladda Soomaaliya maal ku leh iyo dayn ku leh oo lacagtoodana aan loo celin oo dowladnimadii dhisay. Marka taas marka maxay markhaati ka tahay? Marka waxay markhaati ka tahay haddaan maanta ku nidhaahno dadka Soomaaliya, haddaan ku nidhaahno waxaan doonaynaa dalkan inaan hogaamino oo maxay tahay dhiiggayaga dhacaankayga u hurno oo aanu dhisno, waxnana aanu mataqaanaa kana dheefin kana burbursan, waana la rumaynayaa soo maha? Waana la ka aqbalayaa. Sababta horaan u samaynay soo maha? Horaan u samaynay, horaan ugu guulaysanay. Arrintaa waa muhiim. Fursadda dahabkaan haysanno oo ugu weyn waa taas. Taariikh baa noo taal, taariikhda waa inaan ka faa'iidaysano. Midda labaad oo noo taalla, fursadda noo taal waa maxay? Soomaali way soo daashay, way soo daashay Soomaalidii. Iyagii baa kule waa soo daalnay. Hadda waxaan doonaynaa qof caafimaad qaba oo miyir qaba, wixii dagaaladii sokeeye ka haray, balaayadii islaysay, qabyaaladii qurunka gashay, cuqdada iyo ciilka qabta, wax loo biliqada iyo boobka baratay, xaaraan kunaaxa wada ah, waxaas waa lagu daalay. Hadda ummaddii waxay doonaysaa qof cusub.